Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay sheegeen inaanay la aqbali karin wararka ku aadan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu socdaal ku tegayay magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inaanay suuragal ahayn arrintaasi, maadaama bay yidhi in ilaa hadda wax wadahadallo lala furay aanay jirin Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey labadoodii xukuumadood ay soo kala xukumayeen, oo iyagu ahaa madaxweynayaashii ugu horreeyay ee Somaliland wadahadal la fura tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee militariga ahayd.
Howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo, ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisay, ma aqaano. Laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay maxaan ku idhahdaay xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala kala waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaan ku idhahdaay farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaan ku idhahdaay si oo yacni aan fiicnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooni ahayd. Madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicanayd, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagu waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaan dhaana raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma aya daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeda u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay.
Qadiyadda Somaliland walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadal, annaga Somaliland in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu wax heshiis lagu dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka?
Maxaa jira haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado? Maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyey? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khaladan oo dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore, dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waa markaas kadib baa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya?
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.